Pwani Innovation Week creates a platform where the government, national and counties.
Waxaa ka bilowday magaaladani Mombasa qabanqaabada shirweynihii saddexaad ee lagu soo bandhigayo fikrada hal abuurka ganacsiga dhalinyarada gobolkani xeebta. Shirkani oo dhici doona bisha saddexaad ee sanadan 2022-ka dhammaadkeeda, islamarkaana lagu casumi doono mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale dowladda ismaamul goboleedka Mombasa.
Leo tulikuwa tunafanya ile uzinduzi wa Pwani Innovation Week ambayo ni kongamano la ubunifu wabunifu na watu tofauti tofauti ambayo tutafanya mwaka huu tarehe 28 hadi tarehe 31 Machi. Hii ni kongamano ya tatu. Kongamano ya kwanza tulifanya mwaka wa 2018, kongamano ya pili ikawa mwaka unaofuata wa 2019. Kwa ajili ya COVID-19 hatukuweza kufanya mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021.
Waa kulan weynihii saddexaad oo noociisa ah oo lagu qabto gobolkan xeebta, iyadoona sanadii 2018-ka uu bilowday shirweynahani lagu soo bandhigayo hal abuurka ganacsiga ee gobolkani xeebta, iyadoona sanadkii 2019-ka la qabtay kulankii labaad ee noociisa. Laakiinse labadii sano ee laga soo gudbay ee 2020-ka iyo 2021-ka lama qaban kulankani sababa la xidhiira caabuqa COVID-19 oo sababay in arrimo badan uu saameyn uu ku yeesho, ay ka mid yihiin isku imaatinada iyo shirarka waaweynba. Shirweynaha hal abuurka fikrada ganacsiga ee gobolkan xeebta ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta tiknolojiyadda ee Swahilipot Foundation Hub ee magaalada Mombasa, iyadoona agaasimaha guud ee xaruntaasi Maxamed Nuur uu sheegay in ujeedka ugu weyn oo kulamadani ay yihiin fikrada hal abuurka ganacsiga dhalinyarada gobolkani xeebta.
Kwa nini kongamano hili? Sababu kubwa ni kuleta pamoja wengi vijana ambayo wana biashara ama wana ubunifu ambayo wanataka kusuluhisha baadhi ya matatizo ambayo tuko nayo kama jamii, but at the same, kwa wakati huo huo ni ubunifu ambazo zitaweza kuwapatia wao pesa ili waweze kujiajiri wao kazi na pia kuajiri wengine, because tunaamini wengi wa vijana wetu kupunguza hizi shida za ajira, itabidi watu wao wenyewe watafute njia za kuandika kazi na kuandika vijana wenzao.
Anwar Axmed oo ah agaasimaha tiknolojiyadda ee ismaamul goboleedka Mombasa oo kulankani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrintani mid fursado badan siin karta dhalinyarada ku nool gobolkan xeebta si ay usoo bandhigaan fikradooda ganacsiga.
Sisi kama county government tunaisupport na tunasema kuwa this time tutajishughulisha na tutahakikisha kila sehemu tumekuwa hapo ndani. Sasa wakati wa hiyo Pwani Innovation Week kutakuwa na activities nyingi sana. Tuko na wale stakeholders wetu ambao pia tunataka kuwa contact kwa mapema, kwa sababu hii program ni kusaidia vijana na startups ambazo ziko hapa Mombasa kujaribu kuzikuza so that tunaweza ziconnect katika wale entrepreneurs ama business.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.